Kuwii Somaliland moosha moodayey inay wanaagu yaallo, in gowracu yaallo haddaan la haysan oo aan sharaftooda iyo magacooda waxooda lagu haysan, inuu gowracu yaallo inay ogaadaan. Dhexdiisa microphone sita oo wala dadka reer Somaliland ha la laayo, anaa u iftooday rag iyo dumar, xataa muu kala xataa dumarka ile nimanku inaanay akhlaaq lahayn baan kuu sheegaya, oo aanay qiim lahayn, oo aanay nimanka aynaan isku dhaqan ahayn baan kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay macaa dumarka iyo carruurta laaye. Anigu waxaan arkaa faa'iido, laba arrimood faa'iidaan u arkaa. Nin ila Xasan Sudo, nin wanaagsan aan aqaano oo Waddani ah oo ragga runta og ah oo dalalka in la kala leeyo dadku aanay isku mid ahayn og, iyo odaygaa shalay hadlaba anigu hadalkooda faa'iidaan u arkaa. Kan faa'iidaan u arkaadoo kuwii Somaliland moosha moodayey inay wanaagu yaallo, in gowracu yaallo haddaan la haysan oo aan sharaftooda iyo magacooda waxooda lagu haysan, inuu gowracu yaallo inay ogaadaan. Haye loo bahalka cas loo lule iyo calanka shaydaanka ayuu isiri meesha yaa lagu leynay. Marka rasmiga jira waa ka Xasan Sheekhna cidaan isaga iyo in adeerkii inuu meesha u ogoliyay inay ka qaadaan ma cid kaloo ku noolaan karta iyo cid kaloo xukumi kartaana dadkii reer Soomaaliya wax la lahaa midna ma jiro. Marka waxaan leeyahay Somalilandow wakaa Soomaali waa taa, nimanka ragga sii jeedow ee weli rajo ka sugayo, Soomaali waa taa, nolol idinma ogola. Hadda beri dhow baynu isbarno, 60kii baynu u tagnay nimanka. Tii maanta waynu haynaa, waan layna ictiraafay. Waxa weeyaan dadka ka daba qaylinaya ee ugu horeeya maamulka Soomaaliya waa arrimaha mucjisadaha Ilaahay ku halaagayo weeye. Nimankanu ictiraaf inaguma haystaan oo ictiraaf inagu dowladda bay garanayaan, inagoo ka horreynay oo ka weynoo ka xornimada qaadanay bay garanayaan, laakiin waxay nagu haystaan dalka iyo jiritaankeena ayaynu isku haynaa. Ninka la yihahdo Xasan Sheekh intii uu xukunka qabsaday markii hore iyo marka dambaba mar walba wuxuu isku dayayey inuu geeska Afrika dhibaatooyin fara badan uu ka sameeyo, khaas ahaan Soomaaliya iyo Somaliland labadaba. Ninkanu waxa weeyaan yani waa nin dabciyan, dabcan waa nin bayc mushtari wey ninkani. Marka wuxuu darsay sida keliyahee uu maal ku heli karaa inay tahay isaga oo dalkiisana rabshad iyo balaayo ku abuura, dalalka deriska la'ana sidoo kale oo dadkiisa ku jeediya. Marka waxa weeye intuu dadka xagga hoose xagga sare u tilmaamo ayuu xagga hoose ka cantuugaya. Taa macnaheed waxa weye dalku markuu khalkhal galo nabadgelyadiisa gudaha iyo jiiraankaba la galo, dowladdu waxay ku dhacaan nidaam la yidhahdo xisaab la'aan iyo accountability la'aan, oo markaa ninka madaxda ah janis haddaanu Ilaahay ka baqanin wuxuu helayaa wixii lagu daba taagnaana ummaddu lahayd inay u dayacmaan, oo dadka uu ka qariyo wixii uu maamulayay halkuu mariyey, laakiin uu tuso khatar uu ku nabadgeliyo naftooda. Mar horta ninku cayaaraya waa taa. Soomaaliya waa ogtina wuu burburiyey, innagana wuxuu inagu shiday dab buu inagu shiday. Waxyaabaha kale ee caddaynaya inuu ninkanu aanu nin muxuu ahaaye madaxnimo meesha u joogaan, laakiin nin inuu dhiigga dadka dhaqaale ka urursada doonaya. Waxa weeyaan wax alla wixii ummadda reer Soomaaliya ay lahayd, hadday tahay badihii, hadday tahay kalluunkii, hadday tahay macdantii, hadday tahay webiyadii, hadday tahay dhulkii, intaba ninkaas wuu iibiyo, waa dilaal buu ka qaato, wuu iibiyey. Waxaa kaga daran dadkaas runtii waa dad masaakiin aan ogeyn waxa meesha ka socda, dhulkay arkayaan, laakiin in cid loo seexay ma oga. Dowladaha imka waalanaya halkan ku waalanay waa dowladihii uu futada jiirka u sawiray. Waxaa kaloo kaaga daran Somaliland lafteeda, isagoo legitimacy-gii dowlad magacii sheeganaya sare ayuu wax badan iibiyey. Marka iminka mushkiladda haystaa waxa weeyaan la boodii la cararaya la waalan yahay dhulkii uu la seexday dowlado kale oo aanu awood lahayn ayaa imika markii ogaaday legitimacy-gii Somaliland inuu usoo noqdo, sharciyaddii heleen inaanay soconayn, Dabeedna nimankii baa dabada ka wadoo leh wixii aad naga qaaday ama keen dee, ama inay halkaa Turkiga meelaha ku xidhaan ayaa suuragala. Marka horta waalida imika ku jirtaa wuxuu isu tusayaa sidii nin wax soo heli karayoo kale, laakiin waaba bacasoo tima ka soo baxeen. Walaa UN walaa cid inagu celin karaysaa ma jirto. Dunidana dowladaha u waaweyn meesha waxaa la isugu tegey maalinta roto inuu cambaareyn ka sameeyaan. Laba ceebood baa ka soo raacay. Mid waxa weeyaan dowladihii dee ugu waaweynaa dalka ummad dunida imika xooga roonaa ee xooga sheeganaya, Maraykan baa horeeya. Maraykan waxay qireen in ictiraafka ayna ictiraafeen dowladdaasu uu yahay mid ay xaq u leeyihiin, dowlad kastoo ictiraaftaan ay xaq u leedahay, sidaana ay ku galeen international muxuu ahaye weelka ay ku galeen. Marka horta halkaa wixii ay hoos u lahaayeen ayay UN ka geeyeen. Ta labaad, magaceena Somaliland waxaa la qarinayay muddo dhowr iyo toban sanaa meelkan lagu hayay, Ankara lagu hayay, god baa laynala galay, Soomaali baa laydin heshiisinayaa bay ahayd. Intaasoo sanaa inaga lumay. Waxaa ku wareegay muxuu ahaye hawadeennii, waxayna gaarsiiyeen dalkeeni inay soo weeraraan. Ilaahay dad waxaynu nahay runtii lasoo dhibayoo Ilaahay jecel, Ilahay baa dalkeena ilaashanaya. Marka waxaa dhacday taana inay maanta si facshara oo caalami ah waxay islaayeen waxbadsada, laakiin wax beel baa ku dhacay. Ilaa qabaa'ilkii hoose ayaa dunida ay bareen, iska daa Somaliland. Marka maanta waxa weeye guul bay Somaliland joogtaa. Waxaanay wadaana wax ka soconaya Xasan Sheekh haba yaraatee maaha. Waxaana weeye guushii aynu muddada dheer naf iyo maalba usoo horay maantaynu haysana. Dunida muslim iyo gaalba waa laga doonaa ictiraafka. Waxaynu nahay dad dal leh oo diin leh oo dowlad leh oo ciidan leh oo territory loo bad loo cer leh. Marka waxaynu dunida kale kaga duwannahay oo laynagu ceebeeyaa maanta haba yaraatee ma jirto. Arrinkaasuna waxa weya arrin Ilaahay xaggiisa ka yimi oo inoo hirgalay. Ilaahay baryadeennii buu aqbalay. Waxa laynooga baahan yahay innaga haddaynu reer Somaliland nahay isku duubnaan, shacab iyo dowladba inaynu gacmaha isqabsano, inaynu dalkeenna u heega noqono. Waxaana la yidhi ama buur haw ama buur ku tiirsano. Awal inagoo kelideyna baynu dunida la dagaalami jira oo bannaan taagan oo layna riixi kari waayo, inagoo maantana buurii dabada gelinay. Alxamdulilah, nin walba ku quuso, quraanjeena ku quuso baa layidhi. Marka Xasina waxaan leeyahay adeer ku quuso, waxba ha isdaalinin. Intaada yaree kuu soo hadhay haddaad ilaashan karayso ilaasho, weliba nabadgeliyo iyo wanaag muxuu ahaye ku ilaasho, annagana nabadgeli. Ummadda reer Soomaaliyana waxaan leeyahay nimankaa maamulkii waxay wadaan wax foolxun, cadaawad fara badan, sheegasho ayna sheeganayaan oo aanayna lahayn oo Ilaahayna leeyahay oonu dalkayga gaar noo yahay. War nimankaas iyo isu keen diline lacagta iyo maamulka doonaya kharabishkaa iyo buuqa inay xoola ka dhexala ka samaystaane. War nimankaa la taliyo qabta, idinkaa tolo reer Soomaaliya, dadka dadweynaha wax dhibaatoonu ka qabnaa ma jirto. Iyagaa dulman, iyagaanu jecelahay mar haddii imika maanta lana ictiraafay inaanu heshiisiino, inaanu bariga dhex laftiisa heshiisiino oo aanu muxuu ahaye waxaanu nahay niman khibrad u leh sida loo heshiisiiyo basharka. Waayo anagoo aan dowlad ahayn oon waxba ahayn ayaanu dalkayga dhisana. Xikmad bay ahayd iyo aqoon Ilahayna siiyey. Soomaaliya iyadoo dunidao dhami hawado ayaa ilaa maanta meydkii la joojin kari lahay. Marka khibradaasaanu haynaa, bariga dhexay ka qaylinayaanna waxaanu jecelnahay markaan mar haddaan dunida ka mid noqonay inaanu iyaga laftooda dib u heshiisiin bariga dhexe iyo nabad aanu ka samayno haddii Alla yidhaahdo. Awooddaana waanu leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Cali Maxamed Warcadde, waad la socotaayo Soomaaliya lafteeda waxay u goodisay ama dadkeedu u goodiyeen dadka reer Somaliland kasoo jeeda halkaa ku sugan, hadday madax noqotay, hadday shicib noqotoba. Bal maxay noqonaysaa afriinta halkaa ka diray?
Horta waa ayaan daro. Waxaan maqlayay nin garh weyn oo garhcad leh oo garhku halkaa laabta joogo oo Xamar dhexdiisa microphone sita oo wala dadka reer Somaliland hala laayo, anaa u iftooday rag iyo dumar, xataa muu kala xataa dumarka ile nimanku inaan akhlaaq lahayn baan kuu sheegaya oo aanan qiim lahayn Oo aanay nimanka aynaan isku dhaqan ahayn baan kuu sheegaya. Wuxuu leeyahay macaa dumarka iyo carruurta laaye. Anigu waxaan arkaa faa'iido, laba arrimood faa'iidaan u arkaa. Nin ilaa Xasan Sudo, nin wanaagsan aan aqaano oo Waddani ah oo ragga runta og ah oo dalalka in la kala leeyo dadku aanay isku mid ahayn og, iyo odaygaa shalay hadlaba anigu hadalkooda faa'iidaan u arkaa. Kan faa'iidaan u arkaadoo kuwii Somaliland moosha moodayay inay wanaagu yaallo, in gowracu yaallo haddaan la haysan oo aan sharaftooda iyo magacooda iyo waxooda lagu haysan, inuu gowracu yaallo inay ogaadaan. Ilaah waxaan uga baryaa inta ku hadhay inay nabad kaga soo baxaan ayaan habeenba ka warfaraa iyo maca kuwa maamul ku jira. Talabaadna waxa weeye waa Xasan Suudi, waxa ninkaas Suudiyo maalin dhaweyto oo qolooyin Islaam meesha malaa dib baa la isugu noqon karaya ay is yidhahdeen ka dooda ayuu kacay. Yahoy buu ku yidhi, wariyaa mahu mahanagi waaye, marti baa ku tihi, adeer hays waalana, meesha waxba idima yaallaan, waxna naguma darsan. Waana waxa keliya ee rasmiya ninkaasu runtu waa nin wadaada dadka masaakiinta ee khaldan ee muxuu ahaye loo bahalka cas loo lule iyo calanka shaydaanka ayuu isiri meesha yaa lagu leyna. Marka rasmiga jira waa ka Xasan Sheekhna cidaan isaga iyo in adeerkii inuu meesha u ogoliyay inay ka qaadaan ma cid kaloo ku noolaan karta iyo cid kaloo xukumi kartaana dadkii reer Soomaaliya wax la lahaa midna ma jiro. Marka waxaan leeyahay Somalilandow wakaa Muuse waa kaasaa la yidhi, Muuse waa kaa, Soomaali waa taa. Nimanka ragga sii jeedow ee weli rajo ka sugayo, Soomaali waa taa, nolol idinma ogola. Hadda beri dhow baynu isbarno, 60kii baynu u tagnay nimankaa, waxaan muuskii baynu ka iibsanay oo wax walba waynu sameynay oo dowladnimo baynu samaynay oo baac mushtari baynu samaynay. Jirde Xuseen oo keliyaa lahaa leysan Xamar markaynu tagnay, dad waxa ahay aan waxba u kale oo Talyaanigaas uun ku shaqeeyo. Maantana inagii ahayn dadka musaqafiinta ee tadawurka leh ee Quraysheede ayay muxuu ahaye doonaya inay meel kale ku xariistaan. Wayna daba marun baan la yaaba hadalkooda, nimanku mi waani soo meel qaba. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay, war naga qabta waxaalaan duliga meesha idiin jooga, idina waa idin jebinaya, innagana iyo iskukaan dhufanin. Markaad u caqli celiya, dad wanaagsanna doorta. Haddiidaan dee wada socon karayna, Puntlandna iska sii daaye, Jubbalandna iska sii daaye, intiina kale dhexyaalkaasuna waxoogayna isku hagaajiyo, nin wanaagsan u dhiibta oo idiin dhaama Xasan Sheekh. Inana aan isu ducayno, idinkuna nabad, annana nabad noo ducay, nabad baanu ku noolaanayna, dunidiina waanu gallay. Wixii aad nooga baahataana wanaag diyaar baanu nahay. Intaasaan nolaha.
Reer Laascaanood laftooda iyo.